Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan markaa meel halis badan uu sii socdaa. Maraykan maanta si xuna loo garaacay, xerooyinkiis bari dhex ku yaalan Iiraan waa bartilmaamaysatay. Xerada ku taal Kuwait waa garaacday Iiraan, xerada ku taal Baxrain waa garaacday, weliba dab weyna ka kacay. Fiidiyohaad ku aragteen Facebooka soo dhigay, waa aragteen aan malaynaa dab ka kacay. Sidoo kale waxaa garaacday xerada ku taal meesha dhahayn Qatar. Hadda Qatar media waraa yaalo, aad ujeeda sawirka meeshaan isu saaray, bahalkii dhahay raadaar weyn oo Maraykan lahay, raadaar casri oo gantaalada Iiraan sheegi jiray. Iiraan waxaa ku dhawaaqday inay qarxisay oo yaal Qatar, Qatar qarxisay, Qatar dhexdiisa ku dhex qarxisay. Dowladda kolba Qatar wax ma sheeganay, Maraykan ina xoqdeena umalaynaya kolba qiri maayaan radaarkan Iiraan qarxisay. Sidoo kale waxay garaacday Iiraan Imaaraadda, garaacday caasimadeeda Abu Dhabi, iyo waxay garaacday caasimadda labaad Imaaraad Dubay waa garaacday. Duqeyn badana socdo. Iiraan wax dhan maanta ma xiirin, meel walba waa garaacday. Sidoo kale laakiin Yuhuudda iyo Maraykanna iyakan duqeyn weyna ka fuliyeen Iiraan dhexdeeda, meelo badan muhiim ay garaaceen Iiraan ka mid. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa Iiraan saacayaasha socota inay xirto ama ku dhawaaqda inay xiri doonto Mareenka Hormuz, Mareenka shidaalka caalamka dhan maro oo Imaaraad iyo udhexeeya Cumaan iyo Iiraan. Taas haddii la xiro, adduunka dhan shidaalka sicir barar weyn dhac doono. Iiraan waa arkayna haddii ku dhawaaqi doonto. Kolba Iiraan waxay maanta xiirisa male, wax walba waa samaysay. Laakiin arrin kale jirto, Qaamini ninka Iiraan ana daa video mar samay saaki, dad badan arka xanaaqsan dhahay warkaan maxaa u dhahay ee miidiyahu yaalaa ninka Iiraan maamulaya inuu Yuhuud isku dayeen inay dilaan. Macnaha dhahay waa may Yuhuudda dheheen, dad badan isku dayeen inay dileen madax sare oo Iiraan ka mid, madaxweynaha ka mid, waxaa kamid nin dhahay Cali Shamkhani, odayga Qaamini nin jarnaaladiis ka mid oo aaminsan yahay, ninka dhahay Cali Larijani, ninka ayaami lasoo dhaafay nin dhahay Qaamini wuxuu wareejiyey awoodda, hadduu lacal uso dhinto suu ninkan u maamulo Iiraan. Raggaas oo dhan waa ba tilmaamaysa miidiyaha warkaas yaal. Ana waxaa soo qoray maaha ama waxaana dhib maaha. Hadda sawraa meeshaan isu saaray waa fadhiisamaha ama guriga oo gabaalku u ahay Qaaminay, Ayatullah Cali Qaaminay, ninka Iiraan maamulayo. New York Times sawirkan soo qaaday, khadku haddii yaala waa gurigiisa, dhulku kumalaasmaday. Yuhuudi Maraykan suxun garaaceen. Adila caawa ogaanayna hawshan see noqoto. Hadduu Iiraan hadduu dhinto way qirinay, qasab waay, laakiin Iiraan kolba caraysan tahay, qof caraysana saan wuxuu garaacay. Yuhuudda maanta suxun garaaceen, Israa'iil xataa waa garaaceen meelo badan ka mid, Maraykan garaaceen xerooyinkiisa. Qof caraysan waay. Iiraan insaan caraysan waxa ka keenay wax weyna lagu sameeyey, waa madaxdaas la dilay. Laakiin Iiraan anaka ma hubin karo, kolba miidiyahu yaala warkaas. Dad adhow ku dhahay waa beenta, ana wax ana soo qortay ma waxaan miidiyahu yaala. Haddaad dood ka qabtid miidiyahaas u tago, New York Times kale hadda dhahda ninka Qaamini waa la weeraray, Axios oo hadalkaa sheegay, labada mowqaca kuu sheegay, mowqacda u tago waxa dhahda maxaa been u sheegaysin, ika kuu sheegaya marka cadeyntooda. Kolba arkaynaa saacay soo socda, dagaalkan sii weynaanaya, meel halis badan uu sii socdaa. Hadda Iiraan waxaa laga yaabaa inay garaacdo xataa Turki. Turkiya xero Maraykan ku taalo in Iiraan garaacda laga yaabaa, media warkaas yaalo. Laakiin Turkiya hal mid ugu duwan tahay wadamada hadda garaacda Iiraan. Turki waddan weyn waay, sida Yuhuudda iyo waxa waaye Maraykanka xoqon mayso. Turki hadduu Iiraan garaacdo xoqon mayso, Iiraanna garaac doonta iyadana. Iiraan wagtayda laftarkeeda arrintaas qabrigeeda qodoon mayso. Waa intaanu furin, haddaa isku furtid adaa jabaa hadhow. Ada keliya waxa ku ekaataan Iiraan laftirkeeda waa yaabana caqligeeda in Yuhuudda iyo Maraykanku ekaataa la rabaa. Laakiin haddaa Turki garaac, Turki haddaad maxaad ka dooni? Turka waddan weyn, dagaalkeeda ku anfacan maayo, darisaa tihiin, gudaha kuu gelaya haddii rabto, waa awood badana leedahay. Kolba ayaama socda ogaanayna hawshiisa noqoto. Dagaalkan dagaal sii weynaan doono egyahay.